Daawadayaal, Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaad ku ogeedeen isagoo Imaaraadka ku sugan. Ninkii waxaa la sheegay in nimankii Imaaraadka ay dhaheen wax allay wix wafdi kula socdo iska dir, adiga keligaa inoo soo har. Danta laga leeyahay waa maxay? Waxaa socota waan waan u dhexayso beelaha Ciise iyo Samaroon, inkasta oo qaar ka mid beesha Ciise ay ka bidiiday ay leedahay qaabka wax loo wado kumaynan qancin. Waan falanqayn doonaa haddii aba yara boqolka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba safarkiisa uu ku tegay Imaaraadka Carabta, taa beddelkeeda ogow iyadana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu asna u tegay dalka Qatar. Waxaa socdo waxaa weeye nin kasta iyo awooddiisa iyo xulafadiisa iyo caalamka xiriirka ula leeyahay iyo mataqaana xoog yuu adkaysanaya. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa saxiibkay Gooni iyo weliba safarka Cabdiraxmaan Ciro ee laga soo eriyey qaar ka mid ah wasiiradii la socday wafdigaasi.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro muddo isbuuc ku dhow ayaa ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka Carabta. Kulamo marka oo isdabajooga meesha ku lahaa, waxaa lala kulansiiyaa lahay rag madaxda Vaticanka iyo Dominica iyo meelo aan la garanayn madaxdooda lala kulansiiyaa la yidhi.
Ko
Waa kolba qolooyinka jasiiradaha jooga oon la aqoonsanayn waa. Marka dowladda Soomaaliya lagu cadadinaya waxaas, almuhiim wax saas usii weyn ma ahayn. Hadda marka waxaa la yidhi wafdiga kula socda waa inaad jirtaa oo adig kaligaa soo hartaa. Marka Imaaraadka waxaan xasuusanaa dee bil ka hor inay dhahayn Soomaaliya faraan ka hayna.
Muuqaala ka henaaba.
Ha, marka ma muuqaalida ka duwi rabaan odagana, ma shabaqa ku ridi rabaan?
Horey oo duwanbe.
A, ma shabaqii mid kasii weyna la damacsan yihiin? Mase nimankii lala kulan siin rabaa koofiyad yartaa?
Sax.
Dadku waa isweydiinayaan. Dadka qaar waxay leeyihin koofiyad yarta inuu la kulmo ayaa laga yaabaa, rag oo ka socdo mas-uuliyiin ah ayay u badan tahay inuu la kulmo. Markaasaan aaminsanaha xaaladaas ayaa jirto, cabsi weyn ayaana soo wajahaysa, maxaa la yidhahda, dadka reer Somaliland.
Laakiin wafdiga la socday ee laleeyahay noqda ee ka tegayo waa maxay? See wax u jiraan?
Wafdiga Waa nimankii
Danta laga leeyahay waa maxay? Ayagoo xataa ay joogo, bal xataa in asaga intay wadaan meel kale geeyaan sooma dhici karta, laakiin in dhaha iska tagay idinka, annaga ninkan inoo daaye.
Ha, may saas Saasay ahaan lahayd, laakiin wafdigii ninkii laidinka reebo.
See ku ogolaadeen xataa?
Horta oday 71 sano jiraa, nin yar ma ah.
Ko
Maanta dii wafdigii iska dir la yiri, kolba in shirqool loo dhigo dareemi karaa.
Aada weyn.
Waa in waxa laga saxiixayo inaysan qofna ogaanin waay, iyo qorshooyinka la qabanayo iyo waxa la sameynayo kulli waa inaysan qof ogaanin. Taasaa ugu daran marka. Ana marka waxaa aaminsan Cabdiraxmaan Ciro in shirqool loo dhigayo. Shirqoolka qofka inuu fahmi karana waa muhiim. Muuse Biixi ha gebgeb badnaado ha indha adkaado.
May, laakiin ninkan shirqool iskama fahmay, asaga waxay kaga dhegtayba aqoonsi, aqoonsi, aqoonsiga ninka saaxiibka ahaa tiibay kaga dhegtayba wadda kasta markaan u mariyu taagan
Waa sheekadii ina Samatar Ha, marka taasaa dhibaato keeni doonta. Hadda waxaan aaminsanahay in koofiyad yarta lala kulansiin doono, heshiisyo badan oo maxaa la yidhahdaa dhibaato u keeni doono oo qarsoodiyana in lala geli doono, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Ciro.
Qarsoodi ah.
Somalilandna qayb ka midana waa aaminsan tahay oo waxay leeyihin Cabdiraxmaan Ciro heshiiska lala gelay waa sax, waa dowladnimadana ku jirto, mustaqbalkeena ayaa ku jiro.
Ko
Qaarna waxay leeyihin war waa shirqoole ha laga joogo. Dadka marka waa shirqoole ha laga joogo la waa badan yihiin, laakiin waxaa ka saameyn badan inta xuna ka saameyn badan ee hore u socodhehayso.
Ee hor soco leh.
Marka Cabdiraxmaan Ciro shirqoolkaas oo usoo wada Somaliland, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Dooxa uu ka hadlay oo shirka 17aad ee Aljazeera halkaas lagu qabtay meesha la yihahdo Dooxa, uu ka sheegay in uu ka hortegay khatar weyn oo Israa'iil ay la damacsaneed, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya, inuu ka hortegay oo ka caddeeyey.
Soomaaliya.
Haddana waxa waye arrintaas waa Cabdiraxmaan Ciro iyo Imaaraadku way warwareejinayaan, meelay wax gaarsiiyaanba qorshooyin badan ay wareejinayaan. Saan marka aaminsanahay isbeddelka soo socdo iyo qorshooyinka loo degay, maxaa la yidhaha, magaalada Hargeysa iyo maxaa la yidhaha Berbera way wen yihiin. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu malay waxa wax fudud waay, waxa usoo socdaa ka daran, waa inuu ogaadaa.
Wax fudud buu moodayaay. Doctor Shadow, xagee marayaa waan waanta udhexaysay beelaha Ciise iyo Samaro?
Bidhaano, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ciisiya Samaroon xaaladooda meel adag bay maraysaa. Guddiyo kala duwan oo maaragtay baarlamaanka qaybta loo yaqaano guurtida ee Somaliland iyo qaybtii uu hogaaminayay wasiirka ee Sandheere, iyaguna maalmahanba ku sugnaa gobolada Salal iyo Awdal, ayaa maanta iskugu tegay ayagoo dhaqan badan kusoo ururiyey deegaanka loo yaqaano Garbada Dar loo yaqaano ayay dad badan kusoo ururiyeen. Dhaqan ay ku sheegeen inay Samaroon iyo Ciise ay kala matalaan ayay halkaasi iskugu keeneen labadan guurtida iyo qoladan wasiirku uu hogaaminayo, iyaguna halkay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in hubka dhigis la sameeyo.
Ko
Wasiirku wuxuu yidhi waa markii labaadaan inagu soo laabto. Maanta hadday xaajadaasi dhammaan weydo, heer waxay tegi buu yidhi gacanta la isticmaalo oo ciidanka xoog loo isticmaalo, ciidanka militariga la fasaxo oo ciidanka militarigu ay hubka dhigis sameeyaan. Laakiin inta aanaa ciidanka fasixin buu wasiirku yidhi waa in aad hubka dhigtaan, colaadda joojisaan, sidii hore lagu soo laabto, Ciisiya Samaroonna ay hubka dhigaan.
Ko
Marka meeshaasi shirqool yaroo waxaa ku jira Aad moodo beesha Ciise in xoog awoodda la saarayo, laakiin Samaroonka ayna Somaliland ayna khatar u arkin. Laakiin dadka xoogga la saaraya waa Ciisaha. Ciisihiiba waxaa laleeyahay hubka dhiga, annagaa damaanad qaadayna inayna xabadin ugu soo dhacayn. Samaroon xabadin iga imanin, Samaroonna uun dagaal dambe inugu soo qaadayn. Ciisuna waxay og yihiin inayna ayagu duulaan marka horeba ahayn. Ciise waxay leeyihiin annagu dhulkii aan joogi jirnay Daaqsinka noo ahaa iyo magaalooyinkanagi baan joognaa.
Ma joogno.
Cidda nagu qabsatay magaaladanadii ee Saylacna nagu haysatay, dhulkiina nagu haysatay, duulaanka ee maalin kasta weerarka ee hubka lasoo siinayo waa Samaroon.
Waa taqaanaa.
Marka hore Samaroon hub ka soo dhiga. Markay Samaroon sacabooley noqdaan ayagaa duulaan, anagu marka hore duulaan maan ahayn. Dee annagu haddaan nabad helno, nabad haddii cid haddii nalaga nabad haddii maaragtay aan ka nabadgala dadkaas, annagana waa nalaga nabadgeli, wixii kalena waa laga sii wada hadli karaa.
Cidna ku
Laakiin hubka dhig, Samaroonna weli waa hubaysan yahay.
Suurtagal ma.
Wax suurtagal ah oon aqbalayna male bay dheheen. Doodiina weli way socotaa. Kii wasiirka iyo wufuudda kalena waxay leeyihiin haddaan hubka la dhigin waxay noqon in awood military wax lagu xaliyo. Sababtoo tahay Somaliland waxay leedahay khataro waaweyn baa soo socda. Dad badan baa raba dagaalka inay kusoo biiraan. Dagaalkan arrimihiisa dad badan baa ka tashanaya, sida Jabuuti oo kale, Soomaaliya oo kaleete, in lasii ballaariyo waqti aynan Somaliland wax ka qaban karin ayuu gaadhayaa bay leeyihin. Sidoo kale Somaliland markii hore dagaalka ayadaa qarxisay, ayadaa ka dambeysay sidaan ogsoonnahay. Sababtoo tahay Samaroon dagaalka yaa geliyey? Somaliland baa gelisay.
Somaliland baa gelisaa.
Xiisada inay qarax yaa ka dambeysay? Somaliland baa ka dambeysay. Ilaa Cabdiraxmaan Ciro ayadoo iska degan oo Ciisun ah, howlahooda iska wataan oo xeer Ciise iska wataan, ayaa wuxuu yidhi xeer Ciisena ma dhici karo.
Xeer Ciise La qabanayo, waa la qaban dhowr jeer.
Samaroonkii mudaharaadee yidhi see maaragtay Saylac ay Ciise keliya isu lahaysiiyeen, maan qayb ka noqona xafladana.
Dhici kartaa. Halalayo.
Marka mudaharaadana waa kila laayay. Haddana Samaroon maalinkii hore sacabeyle, maanta yaa shamshuutarka iyo BKM-ka iyo dhashiikaha yaa u dhiibay Samaroon?
Somaliland.
Somaliland baa u dhiibtay. Somaliland waxay rabtay dagaalka inuu Samaroon ku guulaysto oo Ciise xuduudaha ka tallaabiyo.
Laakiin way tallaan waayeen.
Way tallaabin waayeen. Samaroon waa fashilmay, waa dhaqaajin waaye. Maanta marka waxay noqotay in la dhaho Samaroon oo iska jooga, annagaa xalinayno, Somaliland xalinayno, Ciise hubkan ka dhigayna.
Ciisaan barbaryanay.
Ciisaan barbaryaynaa. Marka weli baryadaasay taagan tahay. Hadday baryadaas socon weydana dagaal inay isu bedeli doonto. Baan sidoo kale waxaan arkay dhaqan beesha Ciise ah oo warbaahinta la hadlay oo yidhi wasiir Sandheere heshiis lamama geli karaba. Sidoo kale dad badan oo magaalooyinka Somaliland ku kala nool sida Burco iyo Hargeysa mikrofon warbaahinta la xaqaaday. Waxaa la yidhi Sandheere iyo qolyahan guurtida baarlamaanka waxay wadaan ma hubka dhigis ma samayn karaan? Maya la yidhi, ma samayn karaan. Dadka dhan afti waxay isku raaceen inuu Sandheerena nabad ka keeni karin Salal iyo Awdal, xildhibaanana ayna ka keeni karin.
In la samayn
Waxaa ka keeni kara labadii nin ee dagaalka gashay, yaa waa Ugaas Mustafa iyo Ugaas Cabdirashiid.
Haddii iga maal raadiyo.
Somaliland labada inay la hadasho ma rabto. Labadii oo inaan la hadlin bay rabtaa inay dhahdo nabad baan keeni.
Suurtagal ma.
Labadaba way isku dhacsan yihiin Somaliland.
Suurtagal ma hadi.
Labadaba Somaliland way isku dhacsan yihiin.
Labada Ugaas baa laga keeni karaa.
Haa, marka dadku waxay leeyihin dowladdu intay iska daysa albaabada khaldana garaacayso, labada ugaas hala fadhiisato. Labada ugaasee midna uu yidhi dagaalka gala, midna uu yidhi istifaaca, unbaa haddana dhihi kara dagaalkii joojiya, nabad ka wada shaqeeya.
Si fiican.
Lisma dili karo. Labadaa unbaa dhihi kara. Marka qolo walba sidii loo idmay dagaalkii amarka lisiiyay haysataaye, waxaan kaloo dhan waa gacmadaalis bay leeyihin.
Waa xaqiiqataas.
Oo kaas.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaal kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibadeen.